Xalay naadigii Arsenal aheyd waa laga badiyey. Inaa hilmaama ha ii maleenina, guuldaradii Manchester kastoo maskaxda iga gashay. Naadigii Arsenal aheyd laba jab aa layskugu soo raacsiiyey xalay. Arteta shalay wixii loogu digayey ayuu xalay ku dhaqaaqay, wowna soo qaatay wixii loogu digayay. Laba arrin oo Arteta oo wato ayaa ka hor istaagi karta Arsenal sanadkan inay koob qaado, taasoo ah madax adeega Arteta iyo fulinimada Arteta. Labadaas ayaa u hor istaagi karta Arsenal inay wax koob ah aysan qaadin. Ninkan shalay waxaa loogu digay in xidigihiisa ugu muhiimsan oosan ciyaartan kula soo degdegin, habba ugu horeeyee xidigoodii Bukayo Saka, kulankan inuusan ahmiyad gooni oosan saarin, ou saaro ahmiyad gooni kulanka Axadda ay la ciyaari doonaan naadiga Manchester City, taasoo muhiim loo arko haddii ay ka badiyaan ay hoggaanka qaban karaan. Laakiin isla fulinimadii sanadka hore oo ku dhaqaaqay ayuu isla sanadkaana ku dhaqaaqay Arteta. Sanadkii hore horyaalka waxyar ugu dhiman kulan Europa League ay ciyaarayeen ayaa sidan oo kale loogu digay, taasoo ah in uusan Saliba oosan safin kulankaas ciyaar oo Emirateska dhiciisa. Tiiyuu sameeyey, Saliba wuu ka dhaawacmay. Arsenalna dhibaatooyinka markaasay u bilowdeen, horyaalkiina waa uu ku waayey, Cityaa qaaday. Maantina waxaa loogu digay in Saka oosan safin kulanka ugu muhiimsan oo u dhigto, taasoo ah kulanka Manchester City. Isla tii sanadka hore oo ku dhaqaaqay tiisa ayuu samaystay, taasoo ah madax adeeg. War sanadkan tababarayaashaaba laga socon karinba, madax adeeg waxay iika rabaan ayay samaysanayaan. Maantana ninkii Saka ahaa ciyaarta waa laga saaray. Kulanka Cityna inuu ciyaari doono taas shak maba dhici karta, maxaa yeele ninkan labadii ciyaar ee ugu dambeysay dhaawaca looga saaray, xalayna waaba loogu sii darayba, haddana guuldaraa kusii dhacday. Asigoo khamaartamay oo xidigihiisa ugu muhiimsan saftay ayuu xalayna haddana guuldaro qaatay Arteta. Marka laba jabaa iskugu raacda. Marka tiimkii oo xalay dhan lasoo jijibiyey, tiim adag oo garoonkeeda markay joogto aad u adag, naadigan Faransiiska ka dhisan Lens. Naadigan Lens laguu sheegayo 21 sano Champions League ma ciyaarin. Naadigii ugu horeysay ay ka badisay Arsenal ay ahayd 1998 iyo meelahaas inay ahayd. Taariikhda hadda ma dib ma u raaci kariye. Isla garoonkeedii xalay ku ciyaareysay, naadigii ugu horeysay ee saddex dhibic ee ugu qaadatay isla Arsenal ay ahayd. Marka ninkan Arteta haddana naadigiisa Arsenal hal sabab ayaan ku arkay aniga, taasoo ah Arsenal in aysan ciyaarta dili karin. Naadiga markay guul u socoto ee koob loo saadaalin kara inay qaado, waa naadi madax adeeg ku ba'day oo ciyaarta hadday soo gasho 45-ta daqiiqo ee horeba wash wash naadiga kasoo horjeeda niya jibisa. Laakiin Arsenal midaas ma ahan. Arsenal shaqadeeda ibas aan kuu baase, ibas aan kuu baase, ibas aan kuu baase, oo aan natiijo la socon. Xalay position iyadaa badneed, haddana halista ugu badneed naadiga maanta kasoo horjeeda ee Lens lama saarin. Odegaard udhiib, Saka udhiib, Martinelli waxa udhiib, ninkan kale Gabriel Jesus udhiib, adduunkaasay ku baabi'iyeen. Positionka dhan laguu sheegaa intaasoo ahaa. Marka Arsenal saddex sababaa u ogolaanaynin inay koobab qaadaan kulamada ugu muhiimsan siiba inay badiyaan, taasoo ah inaysan ciyaarta dili karin, madax adeega Arteta iyo sidoo kale iyo fulinimadiisa. Marka hadda maanta heer City waa iska faraxsan yihiin, 2-1 guurdara qaado, xidigii kuugu muhiimsanaana ha kaa dhaawacmo, xidigaaga kuugu muhiimsanaana ciyaarta waa safte. Marka Arteta laba jugaa la iskugu soo diray. Marka City Arsenal u fadhinaa Axadda wixii ka raaca. Haddii laga badina, Arteta arrintaas qaadan doona. Real Madrid, noo cabsi adigoo wadatid Jude Bellingham. Real Madrid hadda ayay jaantii ciribta isla heshay. Ninkii Vinicius Juniora kuu soo laabtay, difaaciyadii ka soo horjeeday naadigii Real Madrid Napoli saasoo u kala diray. Saas meel Viniciusa kuugu weeraray, meel ninkii Jude Bellingham oo aa u maleysid Ronaldinho maa xal garoonka ku jiraa isdhahay, gool la dhaliyey intii dhexda laga jiitay, aa ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo intii la dhahay aa la dhaliyey goolkaas. Waxaan ku tilmaamo aan la ahay ani ninkan labadan soo dhexgala asxaabe. Ninkan waxaa lagu eedeynaya labadan beri, waxaa la dhahaya ninkan goolal iskaga dhacdo oo dhaliya ha iskaga dhacdo, laakiin xalay gool la dhaliyey ayaa shakiga naga saaray. Intii Napoli maafidii intii la tegay aa 3 gool iyo 2 lagu soo garaacay. Kulanka xigana Bernabeu la isku balansaday. Hambalyo Real Madrid. Sidoo kale Inter Milan 1-0 gurigeeda ayay ku badisay. Marka ciyaarihii xalay dhacay ayay intaas ahaayeen. Marka labadii Ingiriis ee la dirsaday inay sharafta Ingiriiska ilaaliyaan xalay waa la soo cunay. Bilahi.